Arrinka Ikraan Tahliil Faarax waa waxaad u dhaaratay oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba. Damiirku ha ku danqado, mudane.
Halkee ayuu ku dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil? 2 sano ka hor waxaa soo baxay warar sheegaya in la laayahay gabar ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya. Dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkii 2021-kii ayaa markii ugu horreysay la sheegay in la waayay Ikraan Tahliil Faarax. Kadib waxaa socday baaritaan ay waday dowladda Soomaaliya. Qayladhaan ku aadan halka ay gabadhani ku maqan tahay iyo waxa ku dhacay ayaa qabsaday baraha bulshada. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay bishii Sebtembar isla sanadkaasi waxay ku sheegtay in baaritaan ay ku hayeen kiiska Ikraan oo ahayd qaybta dambi baarista internetka ay ku ogaadeen inay dileen kooxda Al-Shabaab. Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale soo noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho markii uu xilka hayay Cabdiraxmaan Yariiso oo lagu dilay qaraxa. Goormaa la dilay? Markii hore hay-adda NISA oo ay ka tirsantay xilligaasi ayaa lagu eedeeyey inay dilkeeda mas-uul ay ka yihiin, inkastoo ay dhankooda ay iska fogeeyeen eedaasi. Xog ka soo baxday NISA ayaa lagu sheegay in baaritaano la sameeyey lagu ogaaday inay Ikraan ay afduubteen Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda beenisay inay ku lug leedahay maqnaanshiyaha iyo dilka gabadhaasi, taas oo sababtay inuu jahwareer badan uu hareeyo kiiskan. Sidee loo dilay Ikraan Tahliil? Kadib beenintii Al-Shabaab ee inay dileen gabadhani, weli dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku adkaysanaysay in kooxdu ay dileen Ikraan Tahliil, balse ma aysan sheegin wax caddeyn ah oo ku saabsan sida ay gacanta ku gashay Al-Shabaab gabadhan. War kale oo dowladda Soomaaliya ka soo baxay, guddi loo xil saaray baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo saaray natiijada baaritaanka ay ku sameeyeen kiiska loo xil saaray. Natiijada ayaa lagu sheegay in bishii Nofembar ee sanadkii 2021-kii in baaritaan lagu sameeyey dhinacyadii lagu toonsanaa kiiska sargaalad Ikraan. Jenaraal Cabdulaahi Buulakame oo ah xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka oo natiijada akhriyay ayaa sheegay inay cadeymo ay ka qoreen saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA. Waxa uu xusay in dadka cadeymaha ay ka qoreen ay ka mid yihiin kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Soomaaliya, Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliyihii hore ee nabadsugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha. Jenaraal Cabdulaahi Buulakame ayaa sidoo kale sheegay inay tageen xafiiska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayna dib u eegeen kaamirooyinka ammaanka ee CCTV da loo yaqaano. Hay-adda nabadsugidda ee Soomaaliya ayuu Cabdulaahi Buulakame uu sheegay in guddiga loo xilsaaray baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay si hufan ugala shaqeeyeen. Warbixinta guddiga ayaa lagu sheegay inaysan helin wax caddeyn ah oo muujinaya in Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha hay-adda sirdoonka ee NISA. Al-Shabaab maxay ka yidhahdeen dilka Ikraan Tahliil? Markii ugu horreysay ay Al-Shabaab ay ka hadleen bishii Sebteembar ee sanadkii 2021-kii, ayagoo sheegay iskana fogeeyey inay ku lug leeyihiin dilka Ikraan. Balse barta internetka ee Somali Memo oo baahisa wararka Al-Shabaab laguna tiriyo inay taageero u tahay kooxda ayaa qoraal ay soo dhigtay waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay iska fogeeyeen dilka Ikraan, islamarkaana uusan wax shaqo ah ku lahayn. Qoyskeeda maxay ka yidhaahdeen Ikraan? Hooyadeeda Qaali Maxamuud Guhaada oo xilligaasi warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in gabadheeda iyadoo joogta guri u dhow xarunta nabad sugidda Soomaaliya lasoo wacay, kadibna gaari lagu kaxeeyey. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligaasi shaqada ka eriyey agaasimihii hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxa uu Rooble xil kaga qaaday wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale oo uu ku bedelay mas-uul kale. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii hore ee 2022-ka, ma jirin wax la ogyahay oo ay dowladda Soomaaliya ay ka tiri kiiska Ikraan Tahliila. Waa tuma Ikraan Tahliila? Ikraan waxay bishii Agoosto ee sanadii 1969-kii ee ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxayna ka mid tahay dhallinyarada dibadda wax ku soo bartay, kadibna dalka dib ugu soo laabtay. Waxay khibrad u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhan ayaa 6 sano ka hor inta aan la waayay ku biirtay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, ayadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-addaasa. Markii ugu horreysay ee NISA ay ku biirtay waxay ahayd sanadkii 2017-kii, siduu warbaahintu u sheegay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Kolkaa kadib ayaa waxay ka shaqo bilowday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho oo ay agaasime ay ka ahaydda. Waqti kadib dalka Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan Tahliil, inkastoo ay mar kale dib ugu noqotay. Hooyadeed ayaa waxay sheegtay in markii ay baxday ee aqoon kororsi u tagtay dalka Ingiriiska.